Daawadahayga, soo dhawow. Maadaama maalin hore aa idiin sheegay inaa idinla wadaagi doono muuqaalo iyo challenge ee sameeyeen youtubero kaleeto oonan ahayn Team Mr Beast, haddaba daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa muuqaalkan hortaada ka muuqdo oo ah muuqaal aad iyo aad xiiso u leh. Waxaana muuqaalkan sameynaya youtuberkan oo lagu magacaabo Eric oo ku xiran tahay in ka badan 14 milyan oo qof. Daawadahayga, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maadaama dadka caanka ka ah dunida, siiba Maraykanka, ee wataan bodyguardo ama dad ilaaliyo, wuxuu youtuberkan sameynaya asagana inuu sameysto bodyguards weliba aad iyo aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 100. Ujeedkiisa ugu weynna wax kale ma ahan ee wuxuu rabaa inuu arko falcelinta ee dadka sameynayaan ama mudnaanta ay sii hayaan ninkan aadka loo ilaalinayo, sababtoo ah dadka waxay aaminsan yihiin in bodyguard ama staff qaas ah uu sameysto qof caan ah, qof siyaasi ama qof hanti leh. Ee daawada, isku day ilaa iyo dhammaadka muuqaalkana ay la gaarta si aa u aragto falcelinta ama reactionka la yaab kale ee dadka sameynayaan. Intaana bilaabin muuqaalkan, waxaa aad inkaga mahad celinaya in aad dhowaan igaarsii rabtaan 90K oo subscribe. 100-kana keliya waxaa nooga dhiman 10. Ee isku day daawada, weli haddaadan nagu soo biirin, inaad subscribe noo saarta channelka. Okay daawadayga, kowga hore youtuberka waxaa ilaalinaa keliya hal staff oo ah ninkaan aa ujeediyeen. Ogowna daawada, muuqaalka waxaa Eric kuwa heli doona laba saaxiibadiisa oo ah labadan, waxayna dhammaantood tegayaan meel carwo ah si ay u labistaan eena usoo qaataan dhar aad iyo aad qaali u ah oo lagu xushmeyn karo. Labiskana waxaa bilaabaa midkan oo saan usoo labistay, kan kaleetana wuu ku xigsaa, isagana waa kana. Waxaa dhiman Eric, asagana waa kana. Ila fiiri daawadahayga, waa iska waaliyey. Bodyguardkooda beenta ahayna asagana wax dhar ma qaadaayo oo sidiisa waaye. Kadib daawadahayga, waxay aadayaan xeebta, weliba meel ay joogaan niman jiimiistayaala. Ogowna waxaa bodyguardada kusoo biiray mid kale oo waxay noqdeen labo. Labada bodyguard iyo Eric iyana waxay u tagayaan midkood jiimiista oo bire iska qaadqaadaya, waxayna ku dhahayaan: "Walaal, dad muhiima wadnaa ee birta nooga wareeg, birtaanaan u baahannahay." Asagana wuxuu dhahaa: "Wax yar ha lee sugo." Bodyguardkanan wuxuu dhahaa: "Boss, ma sugnaa mise waa ka wareejiyaa?" Wuxuuna dhahaa: "No, no, ma sugi karo camal, iga wareeji." Isla markiina ninka jiimista ah meesha qalabkiisa ka qaadaa oo wuu ka wareegaa. Daawadayga, saa ujeedidna dadka waa wada yaaban yihiin oo waxaa la wada fiirooyaa nimankan la ilaalooyo. Qaarkoodna wayba duubahayaan, laakiin bodyguardkana wuxuu isku soo jaraa: "Duubista la joojiyay, aragti xataa ma ogolin, hanagala jeesta camal." Walle kuwaan shuquleyskooda zaa'id oo noqday, laakiin waxaa kasii daran waxay soo wadaan. Daawadayga, tii ugu darneedna waa inay mar labaad u tageen ninkii hore ee meesha kasoo kacsadeen oo meel kale jooga, waxayna dhahayaan: "Birtaan kale kaaga soo baahnay, nooga wareega camal." Asagana wuu ugu wareegaa miskiinnimadiisa, weliba asagoo xushmeynayo. Walle meeshaan Soomaali ma joogto, ogow. Ila fiirina daawadayga, dadka qaarkood way duubahooyaan, kuwo kalena way fiirihooyaan, laakiin bodyguardkana wuxuu taagan yahay "Naga qaleeya" camal. Kadib daawadayga, haddana waxay aadayaan meel basketball lagu dheelaayo. Bodyguardkanaana banooniga kasoo qaada dhalinyarada, waxayna ku qasbayaan inay isku baxaan ayaga iyo dhalinyaradaba. Ciyaartana way dheelayaan. Markay isku dayaan dhalinyarada meesha joogta inay iska difaacaanna, waa laga wareejina oo waaba la ximbaaraaba. Eric iyo bodyguardadiisana waxay ku reehayaan afar camal, weyna kasoo tagayaan. Dhalinyaradana saa ujeedid waa yaaban yihiin, waana iska qosol gariirayaan. Haddana daawadayga, ninkan meesha jiifay u tagayaan, waxayna dhahayaan: "Meeshaanaan rabnaa inaan ku leersanay, nooga wareeg." Laakiin ninkan ka ogolaamaa inuu ka wareego, wuxuuna dhahaa: "Waa ila leersi kartiin." Si wada jireen u wada leersahayaan ayagoo sheekaysaha. Marka xigtana waxay u tagayaan kuwan oo dheelayaan kubadda tenniska, waxayna dhahayaan: "Dad muhiima wadnaahi, ugu wareega meeshaan, waxay rabaan inay tenniskan ku dheelaan." Laakiin nimankan xooga waaweyn oo feeraha waaweyn waxay iska soo jarayaan: "Waxa ugu wareegayna ma lahan, haddaa iswaashayna boolisa un wacahayna." Eric iyo bodyguardadiisan ayagoo yaabanay kasoo tagayaan meeshaas oo wejigabaxyo kala kulmeen. Kadib daawdayga, waxaa la siyaadinaa bodyguardada, waxaana la gaarsiinaa ilaa iyo shan bodyguard, waxayna islamarkii dhammaantood aadayaan meel lagu dheelo ciyaarta golfiga. Dadka hore ciyaarta meesha ugu dheelayeyna ka joojihayaan, Ericyana waxay bilaabayaan inay dheelaan ciyaartan. Dadkaana waa yaaban yihiin saa ujeedin oo indhataaga kasoo haray. Mar kale haddana waxay u tagayaan mid macalin oo arday meesha ku baraya ciyaarta golfiga, waxayna dhahayaan: "Hanagula dara camal." Laakiin macalinka asagoo xushmeynaha ku daraa, wuxuuna baraa wax yar. Daawadayga, Eric haddana wuxuu soo kordhiyey shan bodyguard oo total waxay noqohayaan 10 bodyguard, waxayna markaan gelayaan garoon weyn oo isugu imaan rabaan taageerayaal aad u fara badan. Intay usii socdeen meeshay fariisahayeenna, dadka qaarkooda aad u yaabaa oo waxay la yaabayaan nimankan sida loo ilaalihayo. Qaarkoodna way duubahayaan, halka kuwa kaleetana ay la gelayaan sawiro. Markay imaadeen meeshay fariisahayeenna, dadka weli way kusii mashquulayaan oo ciyaarta la daawaha ayadoo bodyguardada wada taagan yihiin. Ciyaarta markay dhammaatana, dadka safay usoo galayaan inay sawiro la galaan Eric. Waxaa la yaab la daawadayga, dadka qaarkood ma yaqaanaan ninkan, haddana saasay tahay sawirey la gelayaan, halka kuwa kaleetana ee madaxa qabsaayaan. Daawadayga, Eric haddana wuxuu soo siyaadinaa 40 Kalo bodyguard. Totalna waxay noqayaan 50 bodyguard. Baskaanayna wada raacayaan dhammaantooda, waxayna tegayaan dhammaantooda meel dalxiisa oo dadka aad iyo aad u buuxaan. Bodyguardada badankoodna waxay canaanayaan dadka hareerahooda, waxayna dhahayaan "Halaga sikada, halaga sikada" camal. Ayrigina ila fiiri, way shuquleyhayaan ayagoo iska qosol gariirayo. Dadkana waa yaaban yihiin oo badankood indhahay taagooyaan, kuwo kaleetana sida caadiga ahayd way duubahayaan, halka kuwo kaleeto aad u fara badanna ee sawiro la galayaan. Daawadayga, gaarigan ma ujeedaa? Waxaa raaci raba Ayrig iyo asxaabtiisa, waxaana ilaalin rabo 50-ka bodyguard oo hadda la socotay iyo 50 kaleeto oo ayagana meel ku diyaarsan. Laakiin intaan la gaarin waxaa is arkaa Ayrig iyo Mr Beast. Mr Beastana wuxuu la hadlaa bodyguardada 50-ka ahay ee lagu soo daro kuwii hore. Asagii Ayrigna cabaaray sheekeysahayaan oo labadooda waa isfoodayhayaan. Kadib daawadayga, Ayrig wuxuu soo raacaa gaariga qaaliga ahaay. Ogowna hadda waxaa la socda keliya 50 bodyguard, kuwo kalena meelay kusugooyaan. 50-kii kalena waa kuwaana hadday kusoo biireen oo total bodyguardada waxay noqdeen 100. Ila fiiri daawadayga, 100-ka bodyguard iyo gaarigii ilaalayeen sida iskula wada yaacayaan. Dadkana iska daa inay la yaabaan toogtaana ama kaaga kasoo wada haray dhammaantooda. Ogowna markaan waxaa keliya la ilaalooyaa Ayrig oo labadii la socotay waxay ku biireen security kuwa waaweynka, waxayna imaahayaan meeshaan. Markay gaariga kasoo degaanna waxay soo gelayaan xaruntan oo joogaan security rurumey ah. Securityga xarunta ilaalayana yaab dartiis waxba ma baarayaan oo faraha ka wada qaadayaan dhammaantooda. Ayrigna ila fiiri daawadiga, shuqulayskiisa waa xad dhaaf oo wuu yaaban yahay isaga laftigiisaba, ilaan waxaa ma ahan wax uu horay u arkay. Maadaama uu wejigiisana qarsan yahay, dadka waxay u maleeyaan inuu yahay Mr Beast, asagana wuxuu iska dhigay Mr Beast. Xarunta ee soo galanayana buuq zaa'ida ka dhigayaan iyo saxmaad. Securityga xarunta ilaalayana waxay ku biirayaan kuwan kaleeto oo Ayrig ilaalaya si ay u ilaaliyaan amniga meesha. Laakiin daawadiga, qalad weyne Ayrig iyo galeen, kaasoo ah in bodyguardada ilaalayeen Ayrig qaarkood ee soo gashteen dhar u eg securityga xaruntan. Saas darteed waxaa lagu wacay booliska saxda ahay oo cabaara laysla xisaabtamay, laakiin ugu dambeyn waa lasoo daayaa. Ayrigna muuqaaladiisa saasay ugu tooseen oo wax walba waxay ugu hagaageen sida uu rabay. Ugu dambeyn daawadiga, maanta maadaama aa idinla wadaaga muuqaal ka duwan kuwa ay iga barateen, waxaa ku qiimaysaa 10kiiba intee sii lahayd muuqaalka aa maanta kula wadaagay. Ogowna qiimeynta aad siisa muuqaalka waxay iga dhignaan doontaa hore u wad ama jooji. Waxaan kaloo rabaa inaad dhammaantiin ila fahantaan muuqaalada Mr Beast keliya waxaa nooga hartay laba muuqaal. Sidaa darteed waa ku qasbanahay inaan la imaado youtubero kale muuqaaladooda ama muuqaalo kaleetaa idinka xiisaysiinba, sida hadday noqoto warbixino qaas ah oo adinka aad soo dalbatiin iyo kuwo kaleetaba. Waxaa rajaha daawadiga inaad si fiican igula fahantay wax walba iyo siday noogu kala socdaan. Daawadiga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.